Jacaylkaagay hayo habeen hurda kama seexdee, dharaartii mahadhgalo adan ku heelanahaye.
Jacaylka caadiga la yaqaanaa mar buu igu dhacayo, laakiin kan kaladana waan bogsaday.
Waad haysaa qofkii laakiin?
May, qof kala haya, ii haya. Qoslaysaa dee.
Qof kalaa ku haya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad ayaanu barnaamijkii kusoo noqonay. Barnaamijka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu taxano noqdo. In asxaabta aad baad mahadsantihiin daawashadiina, inaad ku xidhan tihiin channelka aan ku leenahay barta YouTube-ka ee Sky Films and Vlogs. Maanta garbeyga waad ujeedaan waxaa fadhiya laba shakhsiyo aad iyo aad u qaalisan, in Nashaad Farxaan Cali iyo walaalkay Mustafa Maxamed Cabdi. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Cabdisalaam, waa dhawaa.
Mustafa, horta markaan ku arkaadii qosol baa qabta. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad barnaamijka kusoo dhawaatid.
Waan kusoo dhaweysaa, mahadsanta.
Kolley sida barnaamij nooga barateen, waxaanu mar walba garbahayga keenaa laba qof oo qofna xagga fanka ku yar fiican yahay heesaha, qofna sheekeeya asxaabta, waayo dadku isku mid maaha, qofba wax buu jecel yahay, soo ma? Marka waxaan jeclaan lahaa in walaashii Nashaad Farxaan Cali een dhowr heesood oo aad jeclaataan ay noo yar qaado cod ahaan, codkaygu aad u macaan. Mustafa Maxamed Cabdi sidoo kale waa qof Qosliya min fanaanka kuma ogeyn.
Fanaan weyn wey.
Waxaa weeye in waa qosliya.
Iga dhig caawa.
Dadka ma heeska taa kaa dhigaya.
Ila fanaaniintu ma qof heeso.
Tahay Heesaha isku miina fiicna.
Ma abwaan baanay dee.
Dee heesaha heesaad samaysaa halkan baad ka sheegi doontaa, waa caadiye. Ma aanu dee fanaanka odhan maayo.
Ya. Halkii inantii qaar baan laabsaar wax dhibay.
Qaar baa laabsaar dhibtay, waa fiican tahay. In kolley saad ku bartay Mustafa waa comedy, waa qosliye. Marka waxaan rajeynaya isna inuu kusoo dhawaado barnaamijka. In Mustafa saaxiib kusoo dhawo barnaamijka, adigoo maxaad noo heesaa caawa?
Waxba kale waymayno. Halkan waxaan inooga hayaa. Horta ma Nashaad ku horeysiis mise aniga igu soo horeysiis?
Haddaan kugu horeysiiyey.
Sax. Halkan waxaan ku hayaa.
Waa dadku way afureen. Marka waxaan rajeynayaa inaad ku qosliso, qaar inaad ka soo celiso cuntada cunaan.
Anuu biyan ku afuray, waxaan ku idhi. Halkan waxaan ku hayaa, maxaa la idhahdaa, sheekan doonaya inaan idinka sheekeeyo.
Aad iyo aad.
Aan asxaabta uga sheekeeyo haddii ay macquul tahay.
Wixii lagaaga bartay.
Waxaan ka sheekeynayaa nin gaala.
Nin gaala.
Waaryaa, waa nin gaala.
Gaal damse gaal.
Gaal caadi ah damee diintaba ma haystaba ninkani.
Gaal. Allah soo hanuuniyo.
Deedna wuxuu ku dabaqay adigu diintu haystay buu ku dabaqay. Wuxuu doonaya inuu diin galo doonaya, dee diimaha caadiga ee dee lagu raaxaysan karo.
Sax.
Deedna adigu khubaro diinta kala talisay buu u tagay ninkii.
Aad iyo aad.
Markuu u tagay buu nin dee diintii waan ku dabaqay, depression, stress, balaayo waxbay qabtay, waxaan u baahanay, maxay ahayd, waxaan u baahanay diinaan galo. Deedna waxay ku dhahaan diinta Soomaalidu haysato.
Gal.
Gal, taasaa wanaagsan. Ninka show nin Soomaaliya la saaxiiba, khamriga la cabo oo baarka la galo, kala abada ka wada dhaansi karayaan oo dee ay meesha ka wada ciyaaraan.
Haye.
Deedna waa kii Soomaaliga u tagay, wuxuu ku yidhi nin maanta nasteexa lasoo siiyo, waxa la yidhi diinta Soomaalida gal. Markaasuu ku yidhi dee ninkiiba deedna fikiro, wuxuu yidhi haddaad iminka diinta ninka aad ku tiraahdo gal, waxaad waayeysaa waxa wada cabi jirteen oo dhan dee.
Aad iyo aad.
Uu kaa saaxiibkaa uu masaajid ku gelaya, uu kaa go'aya.
Haye.
Dee wuxuu ku yidhi annaga diinteedu way buuxdaa niyo.
May buuxdaa?
Haa, iminka boos kama banaana.
Haye.
Ninka wuu yaabo, wuxuu ku yidhi waay markaa goormay banaanaanaysaa?
Haye.
Isku markuu qof dhinto ee halkiis ka geli doontaa.
Ee halkiis ka gelaya.
Haa, ee halkiis ka geli doontaa iska Waayi way ku dhiba.
Haye.
Iska daayo. Deedna maalintan buu arkay nin muslin oo meyd oo la sido. Dad badan hareeraha ka sidaan oo dee sii dalbanayaan, doonayaan inay soo aasaan.
Haye.
Soo cararkii u yimi, maxay ahayd, saaxiibka ahayeen. Waa kaale, mid baa dhintay, halkiis aan ka galay.
Halkiis aan ka galay.
Ina mari. Haa. Markaasuu ku waxaas dad aragtay soo maaratid ayaa kaa soo horreeyay.
Haa. Wuu sugaya.
Haa, oo sugayo dee qoran dee oo Haa, oo rabo inay galaan.
Diintu ka soo eryaysna. Haye. Haye.
Ninkii baa iskaga soo dhaqaaqay. Markuu soo dhaqaaqay, isla xaafadiisa iska qabo. Show qaar khuruujiina baa qabtay oo meesha maraya oo diinta islaamka wadada.
Haa, tabliiqiinta.
Haa, tabliiqiin baa qabatay.
Sax.
Bas diinta islaamka uga sheekeeyey. Isagoo war diintaas way buuxdaaye. Wax kale ma haysaan, diin kale ma wadaan.
Haye.
May bay ku yidhahdeen adigu ninkii waxa loo geeyey masaajid iyo khubar iyo waxbaad markii dambe laga dhaadhicay, la yidhi diinta nima buuxsanto, weligeedna buuxsan maysay.
Sax.
Sidii buu ku galay ninka adigu diintii.
Maasha Allah.
Marka
Marka sheekada maxaynu ka faa'iidaysanaa talo?
Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dee bal waxaynu ka faa'iidaysan
Diinteena isteexato aanay buuxsamin diinteenu dee.
Diinteenu dambe buuxsan mayso weligeed dee. Xagee ka buuxsanaysaa?
Taa dadka qalad ka aaminsanaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa intii luuqad kale inaan la fahmi maranaya dee luuqadan ku hadalno.
Waaran.
Laakiin dad baa jira lunsan oo diinta kiristaanka haysta.
Waaran.
Diinta islaamka wax dhaantaa ma jirto. Waayahay, waa tahay saaxiibka Mustafa Maxamed Cabdi aad u baahsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa, waxaan jecelahay inay qaar badan ee ka mid ah aad iyo aad u qosleen sida anigu u qoslinay. Haatanna waxaan doonayaa walaashay Nashaad Farxaan Cali in wixii looga bartay doona dee.
Waa hagaag.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa Cabdisalaam walaal, si fiican aad noo soo marti qaaday. Waxaan noo soo qabanayaa hees Roodamaash qaado oo iyadana halka ka salaamaya. Heestu waxay odhanaysaa: Jacaylkaagay hayo habeen hurda kama seexdee, dharaartii mahadhgalo adan ku heelanahaye, hubaal adigay hodo halbowlaha dhiigga qaadiyo halista wadnahay jare, hawaawigaadaay baray baray hankayga ku moodaya, carad baan ku qabaa qabaa hawadanka daawada, haddii aynaan iseli amaynaan wada heshii naftaydan halaynayaa. Maxaa u jiibin weyday?
Koley run ahaantii aniga daawadayaashu waa meel fog waan qabanay, maadaama dhegeysanay codkii Nashaad Farxaan Cali oo ahaa wallahi run ahaantii cod aad iyo aad u la yaab leh. Aan mar waxaan moodayay fanaanadii heesta lahayd. Saaxiibkii Mustafana siduu qudhis buu baxay. Adigu dhaa saaxiibaad baxday, waan ku dareemay majax jacayl iyo xataa jira.
Weli waa maqanay.
Soo ma laabanba weli?
Ma waa soo laabanba.
Mustafa waa lagu yidhi.
Sidaasa ku tegay anuu.
Mid noo soo laabo, noo soo laabo. Kolley in hadda xagga su'aalaha usoo noqdo, barnaamijkaygu wuxuu isugu jiray su'aalo iyo heeso iyo sidoo kale in qisooyin. Waxaan su'aalaha kugu horeysiinaya, adaan kugu horeysiinaya. Waxaan jeclaan lahaa in kolley jacaylku nagama maqna. Wax jacayla ma ku dhacay in maadaama ku saabsan yahay barnaamijkeenu qisooyin iyo heeso, ka waran?
Horta jacaylku igu dhacay.
Nagama maqna.
Igama maqna, laakiin dee jacaylada fara badan.
Jacaylka caadiga la yaqaan ma sheegayano.
Haa, jacaylka caadiga la yaqaanaa mar buu igu dhacayo. Laakiin kuwan kala ladana waan bogsaday.
Waad haysaa qofkii laakiin?
May, qof kala haya ii haya. Qoslaysaa dee.
Qof kalaa ku haya, wallahi waad naga qoslisay aniga iyo Nashaadba. Marka qofka siduu haya micnaha jacayl isku hayaan weli ma aragtay?
Doona soo dhiibtaan ku inta soo noqonayo ii hay.
Kolley in asxaabta waa arkaa ninkan waa iska qosl midhan.
Adigu may waxaan ka wadaa may wallaahi saa maaha.
Ee dawaayo sidii waa la hayaa maha maadaama qosl ma noqonayso.
Qosol maa jacaylkay qosol ha ka dhigine. Waan is jeclay soo maaha.
Ha.
Waan maxay ahaday kala tagnay, waan kala dhamaanay, qof baa deedna la booday dee.
Wad kala dhec micnaha qof baa guursaday. Ha wad. Ha halaas ka wada qof ayaa haya.
Nin iga xoog weyn baa iga qaaday ana.
Ha, waxaan jeclahay in insha Allah wanaajin doono maadaama adiga dee aad calafkiina kala dhamaaday. Marka waxaan rajayn lahaa in saaxiib iyadoo wanaagsan, Allah sharfo meel walba ay joogto.
Iyadaa wanaagsanaydba. Marka qof wanaagsan baa yeeshan malinaya. Allah sharfo.
Waxaan ku weydiinayaa in mid kale qiso kale inoo soo qabo adigoo mahadsan, waayo barnaamijka inaan si dheer ma doonino. Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay laba xalqo, xalqo hore baxday iyo xalqadan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad qiso kale inoo soo qabato adigoo aad iyo aad u mahadsan.
Waxaan soo qabtaa markaa qiso murugo leh oo dadka ka oohinaysa.
Adu ti alaalitaa jecesha jacayl adu ummad ka qoslin, asxaabtina ka qoslin.
Sheeko fiican inoo soo qabo.
Ma qosol ma hayo. Horta waxaan ka sheekeynayaa khiyaamada dumarka maaragtay. Dumarku waayo.
Dumarka ma khiyaamo badan yihiin? Ka soco, ka soco.
Dee raggu way khiyaamaa waxay.
Maya iyaga xagga balaayo ku qaba moogta.
Kolley qof dumaraan qof kolley qof dumaraan nala fadhiya.
Bal waayahay
Bal way wad waan isleeginaa.
Adigoo naga soo horjeesanay khiyaamada dumarkaan ka sheekeynaya.
Haye.
Nagu taageer khiyaamada dumarka.
Okay.
Nin baa maxay ahayd dariiq iska marayay moogta. Deedna wuxuu arkay gabadh dhaaminaysa biyo jirkaan, deedna adigu inuu naxariisto doonayo jirkaanka la qaado. Jirkaankii bay soo wada qaadeen. Walaa kale jirkaankii la qaaday bay ku tidho. Jirkaanka markuu la qaaday gurigii wada galeen. Ay toos wada galeen gurigii dee weliba isaga ku yiri iska daa inta yaraan ku qaaday, jirkaankii keligii qaaday. Oo gudaha socday ilaa kijada halka ugu dambeysa. Gabadhana way ka dambeysaa. Ee albaabka dambe soo xidhatay. Isna warba uma hayo isha. Shalmadiina halkaasay ku tuuratay.
Mina guriga gashay?
Waaryaa. Dee guriga maaha, guriga maley daarad buu lahaa laga gala moogta.
Ah.
Oo ilaa saa loo sii socdo dee.
Sax.
Iyadu way ka dambeysaa, isna uu ka horreeya daaradda, wuxuu socday xagga hore jira ku taallay dee.
Ah. Shirkaanka
Ayuu jikaanka doonaya inuu soo dhigo biyaha. Dabeedna albaabkii dambe soo xidhatay bashagu.
ee guriga.
Shalmadiina halkaasay dhigato. Waabay maxay iska tuurtay. Ninkii iska socday sii socday sii socday jikaanka meesha dhigay, dib baa u soo kala jeestay, soo noqon mise xagga dambe u eegay. Soo albaab xidhan iyo gabadhii hortaaganba. Maxaa kugu dhacayo? Waad tidhi ninkaygaanan doonayn. Oo maxay ahayday aan necebahay, 150 jeer baan ku uri fur, ninkaygu wuu furi waayey. Waxaan doonayaa bay tiri maxay ahayday markaa ninkaygu inuu iga hinaasuu furo. Iminka waan garaacaya ninkaygii. Moolkan sitaan ka garaacaya. Waxaan ku odhanayaa ninkan aan isjecelnahay. Weligaa is jeclaan is joognin iyo warqadeeda is.
Waan talaad.
Haa, adiga kuma doonayay.
Haye.
Saasuu gariray ninka. Naa walaal, miyaad Ilaahay ka baqanayn meesha ma markuu ninka aniga yimaado lafahayga u war ama istila bay tiri ama istaaye.
Waa dhib, waa dhib, waa dhib wallahi.
Aniga waxba igama kii gelin marka amba idinku heshiiya amba waxaad saas ku sameeye. Anaa xun baa ii daaran bay tiroon doonaya ninkaas inuu i furo. Walaa jisiyo shaydaanka iska naar uu imanaya ninkaaga caadiyo may aqbali wey. Xaggayga haddaad tallaabo soo qaada xataa waan qaylinayaayo, dee meeshuna meel population badan bay ahayd moogta. Waan qaylinayaayo haddii aad ii soo dhaqaaqdo.
Amba dhinac u dhaqdaba.
Ama dhinac kale u dhaqaaqdo. Aduu mar xaysira haystaa marka dambe waxaa ku tiri qolkaa galba aduu. Haddaad doonaysa inay heshiino.
Isaga ku tii qolka.
Haa. U khalkhalisna qolkiibu dafiskii meesha kiina waa kusoo xidhayba.
Ma ku xidhayba.
Kiina waa kusoo xidhay.
Subxaan Allah.
Markaa loox buu ahaa. Qolkii ku xidhay baa yara loox looxaa muu ahayn markaa albaab saa si adag de. Albaabkii jabiyey meesha ninkii intii maxay ahayd uu intuu jabinayay meesha iyaduna maryihii jeexjeexatay oo xagga hore laamidaaba isku tuurtay way qaylisay.
Kufsi bay damacday.
Kufsi bay damacday way kufsaday ninkan. Ninkii baa dadna albaabkii markuu sidaa u jabiyey soo baxay baa arkay gabadha meeshii laamida wax dadkan isku soo yaaco carar buu is yidhi waa la qabtay. Markii baa lagu dhigay kiis baa lagu qabtay, maxkamaddaa la geeyey, waxaa lagu xukumay 6 sano xadhiga ninkii.
Kiis baa lagu qabtay. Subxaan Allah.
Ninkii miskiinka ahaa ee waddada iska marayay.
Ee caawinayay.
Haa, baa gabadh darteed baa waxay maxay ahayday lagu xukumay 6 sano xadhiga.
Soomaalida wax kuma mahadashaa. Khayr afan shir kuma yimaadeen.
Dagaal kasta waryaa khayr leene dagaal kasta oo adduunka ka bilaabmo.
Adigoo isa ninkii baa lagu wadaabay soo caraysan.
Ya.
Hay jigaar baa tahay.
Wallahi waan cadhaysanaya wallahi maaha weliba naagta haddaan arki lahaa anaaba kufsan lahaa.
Waxaan malayaa in adiga lagugu sameeyey waxan.
Aniga ma anigu 6 sano weligay ma
Dhacdadan adigii kugu dhacday
Sida imkaa cadhaysatay mahmaha baa jira laakiin wadana afkaad igu celisay.
gelin. Ama walaale anigu 6 sano weligay ma gelinay, markaan 2 saac meelaha ku jiray malaa ilaa hal habeen baan weligayba u hoyday anigu maxaa la dhahaa xabsi.
Marka adigu sababta u tiri khiyaamo dumar waxaa weeye saa weeye soo ma? Kolley way iska caddo dee Nashaad Farxaan Caalami nala fadhidaaya. Dumarkeeduna maadaama ay matala sidee dee kolley waad ku qanacday malanaya qisadaada.
Horta sheekadu waxay ahayd inay xal noqon kartana waa laga yaabaa Cabdisalaan oo gabadhaasi ninkeeda ay ku dhibanayd ay doonaysa inay iska furto.
Waa dhici kartaa.
Oo isaga
Marka ma 6 sanaa la xidhaya nina waxba geysan ba xalka.
inay xal u aragtay baa dhici kartaa, laakiin may ahayn inay wanjisho 6daas sano aad bay u yara adagta.
Horta aduu dhacday qisadaas way dhacday si u dhacday way dhacday qisadaas.
Aad bay u yara adagtay dhegeyso.
Halkana xarey wax fadhiya waa Nashaad iyo Mustafa mar labaad baan ku celinayaa.
Dagaalka soo dhaca waxaa lagu leeyahay reer dumar baa ka dambeeya.
Raggu way dagaalamaan.
Meel walba la isku laayaba dumar unbaa ka kiciya leeyahay.
Adigu ka caanku dumarka ka kacsan yahay.
Dumar adu dumarka maxaad u kacsantahay?
Dumarka maan ku kacsanay maahe.
Waa su'aal ba runteed bay.
Anoo iska hadlaya kuma kacsanayniyo.
Barnaamijkan horaan u galno.
Soo gabagabay.
In asxaabta waxaan ka codsanaa mar walba waan leenahay subscribe noo saara channelka, sii share gareeya, in like ku qabta, sidoo kale comment ka soo bixiya wixii in ra'yi adna iyo amba wixii taliya tusaalaha. Rashaad Farxaan Cali aan mar labaad kusoo noqdo. In kolley in Nashaaday ummaddu si kaaga baratay amba in intii ku aragtay muuqaaga dee codkaaga mataqaanaa. Kolley qof cod macaan baa tahay. Aduu kolley sheekeyn kari maysid oo dee sheeko dee kuguma yeedhan, laakiin haddana waxaan rajeynayaa mar walba inaad aduu xagga codka aad ku raali geliso asxaabteena. Marka waxaan kaa codsan lahayn adigoo mahadsan haddii aad awooddo heeska inaad noo soo qabato.
Waa hagaag, Yurub Geenyaan jeclay inaad noo soo qabto markan.
Sawturaxma.
Fanaanadan jecel oo aad u cod macaan, heesaheedana in badan dhegeysto.
Aad iyo aad.
Hees baa jirta aan aad u jecelahay heeseeda ka mid ah, waxay tidhaahdaa: xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan ugu jaray xidhiidhka agtadan oo anigoo u xiisay, intan dumarnimo xiishooday, xogtada maxaan waraystay. Haddaad xarka galay jacaylka, adigu ka xun tahay iswaaga, inuu xidhimaad dhexdeenna mar kale mar kale caashaqu xoroobo, xujada timi baan ku diiday. Jacaylka haddaan xushmeeyo, xanaansho haddaan xaqsiiyo, weliba xidhiidhkiisa dhowro, midkaan qalbigay qalbigay ku xidhay, xiskayga midkaan ku soray, midkaan xushayeen jeclaaday, xumaanba intuu ka dhowro, miyuu xal u heli jacaylka? Xuskiisa intuu siyaarta miyuu caashaqa xaggiisa xusiyo u samaynintaalo.
Waxba la moodaba Sawturaxma.
Wallahi cimaamadan kula qurxo magaca Ilaah wallahi.
Soo ma waxba la moodaba Sawturaxma wallahi inay agteeda ka heyso.
Abaasintid.
Horta wallahi run ahaantii waxba moodayba Sawturaxma in dhinacay ka heyso.
Run ahaantii aad iyo aad baad mahadsan tahay. Asxaabta waxaan rajeynayo meel walba ay joogaan, intii maalin u tahay, intii afurtay, intii aan afurin, in muxuu ahaye codka Nashaad Farxaan Cali aad iyo aad ula dhaceen sidaan anaguba ula dhacnay ee aan u qiimeynay. Inkastoo barnaamijkan uu gabagaba ku dhow yahay, waxaan leenahay asxaabta hanaga caajisina meel walba aad joogtaan. Sidoo kale subscribe-ta, like-ta, commentiga, share-ka intaba nagu caawiya sidaan anaguna dhiirigelin aan uga helno. Dhammaan asxaabtayda aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labadeeda garab, labada shakhsiya fadhiya, waa walaasha Nashaad Farxaan Cali iyo walaalkii Mustafa Maxamed Cabdi, oo aan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad aad nooga aqbasheen codsigayga. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa mulkiilaha janaalka Sky Films, walaalkii Cabdirasaaq, oo aan leeyahay sidaad noo sharaftay Allah ku sharfo, sidaad noo karaamaysan Allah ku karaameeyo. Waxaan idinkaga tegaynaa, waxaynu ka tegnaa asxaabta.
Asxaabta waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo odhan mayna, waxaan leenahay sidaas iyo kulan dambo Xiise
Xiise leh.
Xiise leh.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantihiin.